Horumarinta dhalinyarada Somaliland waa sanduuq loogu talagalay horumarinta iyo gacan qabashada dhalinyarada dhinaca ganacsiga iyo hal abuurada. Waxaynu ka warqabnaa inay dhalinyaradu tahay waa cududa dalka iyo qaranka iyo mustaqbalkii dalka. Markaa saa daraaddeed hal abuurkan waxaa loo sameeyey in dhalinyarada dooneysa in gacan qabasho maalgelineed oo dhinaca ganacsiyada loo sameeyo. Dabeetana saa daraaddeed ayay muhiim noqotay in la aasaaso sanduuqan. Sanduuqan aasaaskiisa hore uu jiray oo horaa loo soo aasaasay. Dowladdu 4tii sano u dambeeyeyba lacagaa lagu shubayey. Iminka waqtigan xaadirkaana waxaa la gaadhay waqtigii la hirgelin lahaa. Markaa shalay daahfurkii ama hirgelintiisii bay ahayd, sidii loo hirgelin lahaa inuu shaqaynayo, dabeetana loo cilaamin lahaa. Markaa insha Allah si dhaqsaa ayuu u bilaabmi doonaa. Saanu halkaaba ka sheegnay, bisha March haddii Alla idmo hirgelintiisii iyo in shaacintiisii guud baa bilaabi doonta. Waxaanu shalay sheegnay in inta sanduuqa ku jirta ay tahay waxa weye 700,000. 700,000 waxa dowladda ku shubtay, 4 sanana waa lagu soo shubayey. Miisaaniyadda dowladda ku caanto oo 4tii sano u dambeeyey sanad kasta intii lagu shubayay halkaa ku taal. Laga yaabo malaha dee warkaa anugu maan daawanin. Waxaa jiri karaa in tiyoo loo jeedo lacagta shilinka Somaliland laga yaaba inaad qaadatay dollar, laakiin ma filiyo madaxweyne ku-xigeenku inuu dollar sheegay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.